Munaasabadan oo lagu dahafuray adeegyo cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka Horyaal ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka degmada Hodan, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin kale. Adeegyadu ay ka midkiin xarunta kili dhaqista iyo kuwo kale ayaa maamulka waxa uu sheegay in looga maarmi karo in dibadda la aado, sida uu sharaxay Doctor Nuur Cabdulaahi Kaarshe, agaasimaha cisbitaalka Horyaal.
Galabtay insha Allahu tacaala uguma dambeyn doonto galbaha aan haddii Ilaahay ka dhigo soo bandhigi doono horumarada isbitaalka, soo bandhigi doono qaybaha laydin tusiyey. Waa qaybo aan soo baraweyna, ma ahan qaybo galabtay barawadooda bilaabanaysa. Midda ugu yar waxaa laga yaabaa in 2 bil, 3 bil aan kusoo shaqeynay. Markaan soo shaqeynay kadib oon idhahno waa shaqeyn kartaa bannaankeenna, ma ahan qayb hadda kadib aan bilaabayna ay tahay. Waa qayb aan soo shaqaysay, ugu talagalna horta hadda waa qaban kartaan shaqadaani, dadka la wadaaga. Dadkii loo qabto oo shaqada loogu qabtay magaaladay joogaan, qaar weli isbitaalkay joogaan. Insha Allahu tacaala inta kaloo timaadana waxaan rajaynaynaa in intii hore loo qabtay ayagoo kasii fiican loo qaban doono.
Guddoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cali Axmed Faarax Cali Fahle, ayaa arrin dhiirigelin mudan ku tilmaamay dadka bulshada kusoo kordhinaya horumarka.
Waxaan garab istaagnaa dadka wanaagsan, waxaan garab istaagnaa cid kasta oo aan u aragno inay tahay dalkan wax ku ool u tahay. Waxa la soo kordhiyana waa waxaan u jeedno ummaddeena inay baahidaas u qabto oysan shalan haysan. Waad ogtihiin. Waxaa kaloo muhiima isbitaalka meesha uu ku yaallo oo ah Tarabuunka. Tarabuunka marka la yidhaahdo wax badana ummaddan kusoo dhici jiray. Tarabuunka oo nabada cid is ereynaysa aysan jirinin, qayb weyn ay ka qaateen abaalka ay leeyihiinna annagoo ugu talagalno waddadan hortooda ayaga Horyaal, Horyaal aa naloo yiraa waddadan Horyaal Hospital waxaan u bixinaa waddada dhanba Horyaal aa naloo yiraa. Annaga markaan nahay maamulka degmada, qofkii wax wanaagsan soo kordhiyana runtii waa lagu xusaa waana lagu wanaajiyaa.
Cali Siciid Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey horumarinta adeegyada bulshada.
Horyaal waxaan arkaa runtii horumar weyn ayay gaareen, gaar ahaan isbitaalkan Horyaal oo runtii aan xiriir badan aan leeyahay, takhaatiir fara badan aan ka aqaano asxaabta ah. Marka dadaalka ay wadaan waa dadaal aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waxtarna u leh. Marka runtii waxaan leeyahay maaragtay guul ayaa idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranka yar aan siiyo oo ah in maaragtay dad fara badan oo waxba haysanin ay isbitaalka yimaadaan in loo naxariisto.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Bulaale, ayaa dhakhaatiirta kula dardaarmay in bulshada ay u dadaalaan la iskuna kalsoonaado.
Waxaan maanta ku faraxsanahay runtii in isbitaal Horyaal uu centerkii technically caawin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan uu qofka ka xanuunsan yahay isku keeni karta kana wada shaqayn karta ayagoo joint ah, hal focus leh. Qofkaanayto waxaan gaaray annagoo dhan mashquulkeenna ha noqdo. Waa wax lagu farxo, waa waxaan soo dhaweynayo. Waxaa kaloo runtii dareen saxa qofka Soomaaliyeed. Waxaan u imaaday meeshaanna waxay ahayd runtii baraarujinta ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan dhakhaatiirtoodana ku kalsoonaadaan, ayaguna ay u dadaalaan sida hadda ay u dadaalayaan, ay iskugu dayayaan. Kuwa aanan ku shaqaynaynin waddada saxda ahna, ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan sameynay si guud in dhakhaatiirta, hadday yihiin ajaanib iyo hadday yihiin localba, inay registration system maraan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isbeddello ku imanaya adeegyada caafimaad oo dibadda loo aadi jiray inta badan, kadib dadaallo ay sameeyeen bahda caafimaadka.